Eegga iyo aga haatan waa hadal awooddiisa Allahuna goortaan maqlaan ehel dareema. Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Marka labaadna idinkan idin mahad celinayaa dhammaantiin reer Jigjiga, anigoon idin kala reebaynin, hadday madax noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, hadday bahda fanka noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday haweenka noqoto, anigoon idin kala reebayn, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anuu meel dheer kama imaan, waddankaygi baan imid, isagii baa laygu soo dhoweeyey, laygu maamusay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka aad halkan qorraxdan aad aniga ii soo dhoobateen madaxayga. Runtii magaaladaas ku wareysanaynaa, event weyn baan wadnaa oo aad u ballaadhan oo buuggayga Maayad iyo arrimo kaleeto isugu jira baan wadnaa oo magaalada insha Allah kusoo kordhinay. Meel dheerna kama imaana, dee guriganagii baanu joognaay oo aanu maanta nimid. Waxaan idin leeyahay dee suugaan iyo waxaad iiga barateen iyo dhaqan baad iiga barateen, ayadii baan idin daadihinayaa bal inta yar idinla joogo. Afkiina iyo hiddaha waan aqaan, waadna aragtaane, aragtayda suugaanta waan soo akrinayaaye. Eegga iyo aga haatan waa hadal awooddiisa Allahuna goortaan maqlaan ehel dareemaaye. Ina aabbo waataan lahaa farax ayaan kaya abshiraysi wixii Jigjiga aragtidoodii awowga jannada loo duceeyay idinka soo maa.